Iskuulka oo furnaa 6 sannadood muxuu u soo saari waayey dufaacyo kala duwan? Waayahay, iskuulka waa soo saaray dufaacyo, yacni arday badan oo soo saaray, laakiin
I'm greeting here the guests who honorable, my siblings, all the students, my classmates. The last I am greeting a part for the best teachers, greeting my best teachers that I love too much, as greeting is peace of Allah be upon you.
اليوم نحتفل بنتيجة التعب والجد والاجتهاد، فهذه اللحظة لا تنسي، وهي ثمرة سنين من العطاء والمثابر. أيها الخريجون الأعزاء، لا تجعلوا اليوم نهاية، بل اجعلوا بداية لرحلة جديدة في طريق العلم والنجاح.
Hambalyo aan leeyahay ardayda ka qalinjebinaysa dufcadda koowaad. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hore ha loo socdo, insha Allahu tacaala.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Bulshada ku nool degmada Baraawe iyo guud ahaan daafaha caalamka waxaa la ogeysiinayaa in machadka South West Academy uu bilaabi doono fasallo cusub oo lagu barto luqadda Ingiriiska. Ma rabtaa inaad kordhiso xirfadahaaga ku hadalka luqadda Ingiriiska? Haddaba ku soo biir South West Academy oo qaad tallaabo weyn oo aad ku hormarinaysa xirfadahaaga isgaarsiineed. Maxay koorsadani gaar u tahay? Koorsadan waxaad ka helaysaa tababar xooggan oo ku saabsan ku hadalka luqadda Ingiriiska, barashada farsamooyinka wadahadalka, horumarinta dhaqaalaha iyo dhisidda kalsoonida nafta. Waxaana kuugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo diiradda saaraya guushaada. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta qaaliga ah, waalidiinta sharafta leh, macallimiinta dadaalka badan iyo madaxda qiimaha leh, iyo tan ugu muhiimsan, ardayda cajiibka ee maanta ka qalin jebinaysa dugsiga South East Academy. Hambalyo, qalin jebiyaal. Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaad halkan ku taagan tihiin idinkoo guulaystay kadib dadaal iyo dadaal badan. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa dhammaan guusha cajiibka aad gaarteen. Xusuusnaada in Englishku uusan ahayn keliya luqad aad baratay, laakiin uu yahay furo dahabi ah oo idinka furi doona albaabo badan oo cajiib ah iyo inaad la xiriirtaan caalamka. Taas haddaan ka gudbo, magacaygu waa Abubakar Jeelaan Iidow. Waxaan ahay aasaasaha South East Academy. Run ahaantii iskuulka waxaa la aasaasay bishii sideedaad sanadda 2019-ka. Ilaa hadeertaan waa sanad guuridii lixaad, tan toddobaad wax yara ka dhiman. Waa ogahay waxaad isweydiinaysaan su'aal oo ah: maadaama iskuulka oo furnaa 6 sannadood, muxuu u soo saari waayey dufaacyo kala duwan? Waayahay, iskuulka waa soo saaray dufaacyo, yacni arday badan oo soo saaray, laakiin lama soo bandhigin sida hadda hadeertaan oo kale loo soo bandhigay. Way jiraan dad oo la soo saaray oo ku hadla luqada Ingilishka oo jiraan yani daafaha dunida, qaara Holland jira, qaara UK jira, qaara America jira, oo nala soo xiriiraan oo ku barteen luqada Ingilishka. Taas haddaan ku gudbo, wax yar waxaan ka taataabanayaa iskuulka. Yani dadka markay imaadaan amba yani la diiwaangeliya, ugu horeyn qofka waxaa laga dhisaa basic-ga. Sida wada ogtihiin, guriga haddii laga soo dhisin aasaaska oo la dhiso, gurigaas ma sii taagnaanayo, sababtoo ah aasaaska maka dhisna, waa soo duma. Marka ardayga waa sidaas oo kale. Ugu horeyn waa in aasaaska laga dhisaa. Then waxaa sameynaa inaan yani aan barno oo sida yani loo hadlo. Hadduu barto, waxaan barnaa writing ama grammar. Markuu grammarka barto, wuxuu galaa laba imtixaan ayuu galayaa. Then labadaas imtixaan hadduu ku baaso, wuxuu galaa interview, sida wada aragteen shaashadaha ama ka aragteen social media. Taas haddaan ku gudbo, halkan waxaan ugu hambalyeynayaa laba tiir aad u muhiimsan, oo labadaas waxaa waaye waalidiinta qiimaha leh. Run ahaantii waalidiinta way nooga shaqeeyeen, waxay ku bixiyeen yani dadaalkooda, tamartooda iyo.
Iyo hantidooda say u xaqiijiyaan inay haystaan yani aruurtooda aqoon fiican. Taas aad ugu hambalyeynayaa. Run ahaantii guushan maanta aan haysano maysan imaan lahayn waalidiinta, taageero waalidiinta haddii la waayi lahaa ala ka soko. Tan kale waxaan halkan ugu hambalyeynayaa macallimiinta dadaalka badan. Run ahaantii macallimiinta waxay haayaan shaqada ugu adag, mid shaqo mid ugu adag mid la qabta ayay haayaan. Ardayda yacni guriga waxaa loo keenaa ilmo dhib badanaa loo keenaa. Maanta oo dhan wuxuu celcelinaa, kan waa celinaa, kaas waa celinaa, waryaa joog, dacwadii waa sii badanee. Sidaas oo tahay waxaa lagu dhibaa lacagta bisha lagu dhibaa. Dhibaatadaas dhan ay haysatay. Tusaalaha ku siinaa, maalinta iskuulka aan jirin ilmaha intay guriga joogaan way buuqaan, way qayliyaan. Aabbaha uu leeyahay, "Maxaa waaye ilmaha qaylinaya? Maxaa iskuulku jiro?" Marka adig buuqa iska soo dhaqaajinaysaa, yani waxaa leeyahay iskuulka kusoo shubay. Marka macalinkaas dhibkaas haysta macallimiinta inta badanaa dhiikara ku dhaca, dhiikar maxaa waaye, buuq, rafaad. Yani marka macalinka waxaan leeyahay wuxuu hayaa shaqada, shaqo mid la qabtan ugu yani adag ayuu hayaa. Sidoo kale anagoo ugu faa'iidaysanayno 21-ka November waa maalinta macallimiinta Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaa inaad ka farxi doontaan, yani wax oo ku farxo inaad siin doontaan, sababtoo ah macallinku waa waalidkaaga labaad oo kale. Teacher is like second dad. Macallinku waa sida aabbahaaga labaad oo kale. Sida aabbahaaga u xushmeynaysid waa inaad u xushmaysaa macalinka. Marka waxaan leeyahay mar kale waxaan u mahadcelinayaa kuwa qalin jibinaya. Run ahaantii tani waxaa waaye bilow ayay idin tahay. Waxaan rajeynayaa inaad hore aad usii socotaan. Micnaheeda waxaa waaye aniga maanta luqadii Ingilishkaan bartay, shahaadadan qaatay, yani waa iska joojina, maxaa la dhahay, waa iska seexana. Waxaan waa wax markay baranaysid bilowgiisa hore dhibaato fara badana ka mareen. Waxaa rabtaa inaad diyaarisid, inaad akhrisid, then dhibaatadaas haliinta oo soo dhafara waxaa akrinay waa dadaale. Haddaa iska joojisid way fudud tahay inaad ilowdid waxaa baranaysay oo usoo dadaalaysay. Haddaa aad ka seexatid oo aan ku baraatigaraynin, aan iskuulka joogin oo meelaha iska joogtid, waxay noqonaysaa inuu kaa lumo oo mar labaad iskuulka kusoo laabatid oo aad bilowdid. Marka waxaan idinku dardaarmaa, jaranjarada koowaad ayaad korteen, yaan isdhihin aan luqada Ingilishka bartay, iskuulka waa iska dhaafaa, magaaladeeda galaa, saas yaa la dhihin. Iskuulka hala joogo, hala joogo, akhrinta hala joogteeyo, dadka cusub imaanaya hala soo dhaweeyo, maxaa la dhahaye, waxa u faa'iideyn kartaan u faa'iideyn. Taas haddaan ka gudbo, sida quruxda badan yani aad ugu soo qayb gasheen, maraba hadalkeyga inaan sii badiyo. Yoolka aan leenahay waa yool yani sare. Waxaan rabnaa inaan aan gaarno ilaa heer jaamacadeed, high school, qayb inaan high school aan lahaano, middle school, high school inaan lahaano, qayb jaamacadeed inaan lahaano, magacaas soo dhiista insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad mahadsantahay ustaadi. Haatana waxaan soo koobaha ardayda. Haatana waxaan ku soo dhaweynayaa Mrs. Leila Maxamed Cumar. Haatana
And the cost of examination continue to serve for others. Now, please allow me present for this school for Sano Abdi Amao. If you are elected as an important judge, but you tend to stick close to your clan, corruption will be written in your mind. If you sell property behind others' back, you'll find yourself later than is dead. Deception and fraud are the enemies of justice. There is a clear line between them. If you shun responsibility and turn your back on the law, if justice must then confusion will reign. Hey you judge, look at the children, look the clean of everything, look at the needs of those women. The judge ignored and started in audience that now goes unnoticed. A nation of evildoers will never progress. When lawyers themselves are corrupt to the law, when people are tried and imprisoned for nothing, wrongdoing in this life will be paid for after death. Peace is impossible unless evil is corrected.
That this man comes from your neighborhood. It doesn't matter if you is from the right hand. The trial doesn't concern any of these issues. Hey you judge, focus on the justice and on justice. You got blood on your hands. You made your position. You hide poison at the bottom of the barrel. Here, justice is as pointless as a newly tied camel hair, because all the judges are so easily bought. Those who not right are forced to work through a tight ticket. My heart breaks at the suffering of so many people. It's an outrage if we can't bring justice into our life. It's a disgrace if we die suffering for death. If the judge breaks the law and says robbery is legal, if the judge makes fraud his greed and wealth, never forget the true judgment of the law. Never forget there is a grave if you know on earth. Never forget hell and its punishment. Never forget heaven and its blessings. Never forget Allah records all his deeds. Never forget the day of judgment. Never forget that God is Chief Justice.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. All praise be to Allah, the Lord of all creation, and peace and blessing be upon the last Prophet Muhammad, peace be upon him, his family and all his companions. Respected principal, honorable teachers, beloved parents, and dear fellow students. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Today I will speak about the topic that Islam considered fornication. قال الله تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. And do not approach unlawful sexual intercourse. Indeed, it's evil and immorality, and it's evil as a way. In this verse, Allah clearly warns us not even to go near zina, not just to avoid the act itself, but also to avoid anything that could lead to it, such as inappropriate relationships or immoral behavior. Islam protects the human dignity and family purity, so anything that destroys these values is strictly forbidden. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. A fornicator is not a true believer at the time when he commits fornication. The Prophet Muhammad, peace be upon him, explained that when a person commits zina, their faith temporarily leaves them. Allah subhanahu wa ta'ala, قال الله تعالى: والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم. And those who guard their private parts except from their wives and those whom their right hands possess. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم. O young people, whoever among you can marry should marry, for it helps lower the gaze and guard one's chastity. And whoever is not able, then let him fast. The Prophet, peace be upon him, encouraged young Muslims to marry when they are able to, because marriage protects a person from falling into sin. It builds strong families and keeps the society pure and stable. Zina is not only a sin before Allah, it also destroys the individual and the society. It spreads disease, breaks families, causes unwanted pregnancies, and damages reputations. Most importantly, it removes barakah or blessings from one's mercy life and distances a person from the mercy of Allah. Islam teaches us to protect ourselves by lowering our gaze and avoiding temptation.
Guarding our hearts from sinful thoughts, avoiding indecent thought and company, staying busy with knowledge and worship, repeating sincerely if we fall into sin. Allah says in the Quran, والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله. أقول قولي هذا، استغفر الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
I'm greeting here the guests who honorable, my siblings, all the students, my classmates. The last I am greeting a part for the best teachers, greeting my best teachers that I love too much, as greeting is peace of Allah be upon you. Today I want to talk about something very important, responsibility. Responsibility means taking charge of your action and understanding their impact. Responsible person manages time, working hard and helping others without waiting for someone else. Everyone has responsibilities, teachers, students, workers. I like by accepting responsibility, you make better decisions, avoid mistakes, and grow yourself and your community. Remember, responsibility is the key to success. Be reliable, be respectful to take action. Success to come to those who are responsible. Thank you.
Aad mahadsan tahay. Taasna waxay ahayd Xaajiya.
Something important that many young people won't understand well. Let me listen carefully. The topic is dangerous of smoking hookah. Hookah is also called shisha. It is a form of smoke related to tobacco. Many people think it's the same because it smells sweet or cool, but it's not real. Hookah is dangerous. Smoking hookah hurts your lungs, is not only speaking say. It can cause problem, and even neck cancer. It also damages your heart. The tobacco hookah has harmful chemicals that make heart weaker. Hookah smoking can also spread disease. People share the same pipe, which can cause choking and serious illness like TB. Another danger is that hookah has harmful nicotine, which makes addictive. Those people who repeat it again and again, hard, repeat it again and again, it becomes hard to stop. In conclusion, hookah is not safe. It's not just you smoke, just you smoke, it is harmful.
Hello everyone, my name is Zolani and I am one of the students of Southwest Academy. So ladies and gentlemen, distinguished guests, teachers and my dear students, good afternoon. So it is a great honor to stand before you today and speak about something that truly defines our lives. So determination and perseverance. Each of us has a dream, a vision of who we want to become and what we hope to achieve. So as we all know, that the way to success is not always smooth. Life tests us, we face challenges, failures, and moments of doubts. Sometimes we may even feel like giving up. But let me remind you today to not, I mean, success is not the absence of failure. It is the strength to rise every time you fall. So the most people, I mean, the most successful people in the world are not those who never face obstacles, but they face them and never refuse to surrender. As Barack Obama once said, "Change will not come if we wait for some other person or some other time. We are the one we've been waiting for." So this means each of us holds the power, I mean, each of us holds the power to what I call the, my message to you is what I call the, so To never give up, and also no matter how you small progress, and progress is still progress. So, and remember, dreams only die if we stop chasing them. So never cry, never stop, and never give up on your dreams. And finally, I'd say congratulations to all my fellow guests and my fellow, what I call graduates. So, and our parents and our teachers, congratulations for everyone. And that was my speech. So have a nice day.
علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السادة المعلمين الكرام والضيوف الأعزاء والزملاء الخريجين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نحتفل بنتيجة التعب والجد والاجتهاد، فهذه اللحظة لا تنسي، وهي ثمرة سنين من العطاء والمثابر. أيها الخريجون الأعزاء، لا تجعلوا اليوم نهاية، بل اجعلوا بداية لرحلة جديدة في طريق العلم والنجاح. فاطلبوا العلم واسعوا نحو الحلم وكونوا لأنفسكم ولمجتمعكم. نشكر أستاذنا الكرام وآباؤنا وأمهاتنا، فلولاهم بعد الله ما كنا هنا اليوم. وفي الختام نسأل الله أن يوفقنا جميعا وأن يجعل النجاح دربا ونور هدايتنا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Qof walba halkan fadhiyo waxaan ku salaamayaa mansabka uu ku fadhiyo, hadday noqon lahaayeen maamulayaal, arday, macalimiin iyo marti sharaf kale. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Horta hadal hadduu qiimo leeyahay, dhiirigelin hadday noqoto iyo khudbooyin, dhammaan waxaa noo jeediyey waa ardayda. Maadaama anaga marti sharaftii aan nahay, inaan laba kelmad aan ka dhahno meeshaas aan ugu sharfay. Horta laba qodob aan ka hadli rabaa. Qodobka koowaad, xafladan saan u quruxda badan loo agaasimay, waxaa halkan aan isugu imaanay waa xaflad qalinjebin. Waxa qalinjebinaya marka waa arday. Waa aragnay ardayda halkan soo istaageen, aqoonta ay soo bandhigeen. Dhammaan waxaana markhaatiyaal in ardaydan aqoon ay leeyihiin. Marka shaqadaas waxaa qabtay waa macallin. Horta ustaadka shaqadaas qabtay, awalan waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Waxaa soo saartay jiil lagu faani karo, jiil dhanka luqadda aad uga dhisana soo saartay, maanta jaraa'idiyada aqrin kara, waxyaabo badan ee dhanka cilmiga maadiga iyo cilmiga kale ka fahmi kara. Waayo luqadda waa furaha, furihiina ardaydan way wataan. Meelo badan ee fursadaha shaqo hadday u soo baxdo way ka faa'iidaysan karaan dhan walbo dhanka aqoonta, maadaama aqoonta furaheeda ay wataan. Shay walba markaa u baahan tahay albaab gurigaa soo geshid, waxaa ku qasban tahay albaabka inaad ka soo geshid. Albaabkii wuxuu u baahan yahay waa fure, furihii luqadda way wataa ardayda. Marka macalinka soo saaray aad uu mahadsan yahay. Macalinka wuxuu bixiyey dadaal aad u fara badan, maadaama waan ognahay maanta arday in la soo saaro arrin sahlan ma ahan. Macalinku ku dhabar adeegay, uu soo bilaabay, laga yaaba ardayda meeshaan soo istaageen in ABC laga soo bilaabaa laga yaabaa marxaladooda waxbarasho markay bilaabayeen. Maanta waxay gaareen heer inay halkaan soo istaagaan, intaan ummad ay fadhiyaan hortooda, ay luqad kale ajnabi ay wax ka soo jeediyaan. Taasna waa fadliga macalinka uu ku dadaalay, intaas ugu mahadsan yahay. Midda labaad, waxaan dhiirigelin rabaa ardayda. Waxaa u jeednaa arday halkan ilaa tiro macquula meesha ay ku xusan yihiin, ay qalinjebinayaan. Waxaa laga yaabaa tirada marka akaademiga la bilaabay ama inta isku loo dhaxaayeen intaan way ka badnaayeen, laakiin qalinjebinta marka la gaaray waxaa ku soo haray tiro yar ay qalinjebinayaan. Mar walba marka guusha dadka dhan ma haleeli karaan. Waxaa haleela guusha waa inta sabarka iyo dulqaadka muujisa.
Maanta haddii oo tusaale qalinjebina maanta loo fadhiyaa, qalinjebin iskama imaanin, dadaalaa ka horeeyey, waqti la bixiyaa ka horeeyey, casharo la qaatay, la xifdiyey, lagu celiyaa ka horeeyey. Kadib maxaa helnay maanta? Qalinjebinta. Shay walba guusha waxaa ka horeeya ficilkaa ka horeeya. In la dhibtoodo, la dadaalo, kadib guusha waa heli karnaa. Laakiin haddii aan niyad jabno sida qolada kale oo nala bilaabeen, dhexda ku dhaafeen ee niyad jabay, haddaa sidaas aan noqono, weligeena guusha ma gaarayno. Isbedelka, sida khudbada lagu sheegay, isbedelka dad maahan wax aan dad kale ka sugayno maahan. Isbedelka waa wax anaga aan abuuray, anaga aan samaynayno waaye. Qof walba guul gaaray, isbedel nololeed uu sameeyey, wuu dadaalay, kadib guushii wuu gaaray. Marka kulli marabina hadal ku dheeraad badanaa joogaan. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maaragtay ka soo qayb galo xafladan quruxda badan, aan xafladiina ka soo qayb galo. Aad bay waxay ii tahay nasiib wanaagsan ama fursad fiican. Aad baan ugu faraxsanahay meel walbo. Waana salaamayaa marti sharafta ayaan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa macallimiinta saaxiibaday ayaan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa maamulayaasha ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa sidoo kale faanola far kama qodne, cidda maanta qalan jebinaysana ayaguna si khaas ayaanu salaamayaa, gaar baanu salaamayaa. Waalidiintuna iskama imaanan ardaydanu, dad baa qarash ka bixinayay, dhib baa loo soo maray. Waalidkaas fadhiyana waan salaamayaa, halka maqanna waa laga gaarsiinaya umadiy. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan rabaa marka intaanan guda gelin inaan congratulation aan idhaahdo, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan idhaahdo ardayda Southwest Academy ayaan dhahayaa. Ugu horreyn waxaan u mahad celcelinayaa ama ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa, congratulation dhahayaa Bazi Abu Dini, hambalyo, wiilkaas ha loo sacbiyo. Sidoo kale waxaan congratulation amba hambalyo dhahayaa Aways Moxamed Nuur, waa maalintaada, hambalyo Mr. Aways. Sidoo kale waxaan sidoo kale congratulation ama hambalyo waxaan dhahayaa Jailani Hamza Mukhtaar, hambalyo waa maalintaada. Sidoo kale waxaan hambalyo dhahayaa, congratulation dhahayaa Yusra Mohamed Ibrahim, hambalyo. Today is the day. I'm very happy. That's why I'm standing in front of you. Can I understand? Aad baan u faraxsanahay, la soo koobi karin. Ardaydana way badan yihiin, maasha Allah, Ilaah noo barakeeyo. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa Basra Mohamed Omar. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa Saabiriin Jailani Mohamed. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa Bakar Mohamed Ibrahim. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa, u taaganahay, safar dheer u soo galay, meel dheeraan ka imid, xaafid fog baan ka imiday, dartiinaan u imid, Faadumo Jailani Ciidow.
Okay, sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa maanta maalinteeda tahay Leyla Maxamed Omar. Kale waxaan u hambalyaynayaa ama congratulation dhahayaa ama mubaarak dhahayaa Xaajiyo Abbas Bose. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa Shahnaas Jilani Mohamed. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Warda Ismaan Muye. Waxaan hambalyo dhahayaa kusoo xirayaa Ruweyda Mohamed Omar. Intaas kadib, sidaa la socotaan, ardaydaas waxaan la qaadanaynay hambalyeyntaas. Macalin walba, maamul kasta dartiina u yimid, qof walba shaqo ka soo tagay, idinka dartiina u yimid. Saasaan ogaana. Okay, waxaan dhahayaa marka thank you, thank you, thank you, shukran, shukran ayaan dhahayaa ustaadka qaaliga ah ee iskuulka furay, ama maamulo dheh ama macalinkii aasaasa dheh, Abubakar Jilaani Iidow Kamageyga. Marka ustaadi, aadaad umahadsan tahay, shukran aan ku dhahaynaa. Baraa waa ifisay. Waxaan dhihi karaa the best place, halka ugu wanaagsan haddii Ingiriisiga lagu baran lahaa ayaan leeyahay. IELTS camal ayaa ardayda adoo ugu qaadaya waa arkaa in badanoo waa idinla soconaa dhaqdhaqaaqiina. Haddana waaba aragnay, waa kasoo qayb galnay. Adna muraadkaaga mukamal mukhafaf meesha Ilaah ka dhigo. Macalinku waxa waaye ardaydan soo saaray, dhibkii kula soo maray dhib yar ma ahan. Insha Allahu macalinka ayaan garab taagannahay. Anaguna waxaan nahay guddi qarsoono oo macalinka hoos kaala shaqeehaynay, laakiin maanta waa taagannahay, Ilaah hadduu yidhaahdo. Hadalkana waan dheer.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. الحمد لله، horta Ilaaha mahad iskale. Awalan waxaan rabaa halkan in aan shukraan aan u jeediyo Ustaad Abubakar, ee maamulaha South Academy, iyo macallimiinta sharafta leh halkan ay soo xaadireen, maamulayaasha kala duwan ee iskuulaadka degmada Baraawe. Khaasatan waxaan halkan hambalyo aan leeyahay ardayda ka qalinjebinaysa dufcadda koowaad. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hore ha loo socdo insha Allahu tacaala. Khaasatan waxaan rabaa halkan in aan hambalyo gaar ah aan siiyo, sida goobta aa u jeediin waa gabdhaha. Waxaan idin leeyahay hambalyo, maadaama tirada ugu badan ay yihiin gabdho. Marka insha Allahu tacaala gabdhaha waxaan leeyahay waxaad tihiin gabar wax baratay, waa bulsho wax baratay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aad dadaalkiina dadaal aad kusii dartaan, iyo dhammaan wiilasha sidoo kale hambalyo, hambalyo idin leeyahay insha Allahu tacaala. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad, maadaama maanta aad tihiin maalintiini, haddana maanta ay ku beegan tahay maalinta macallimiinta ee 21-ka November. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan halkan aan ka salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan. Waxaan si gaar halkan uga salaamayaa aas-aasaha dugsiga South West Academy, Ustaad Abubakar Jaylaani. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ardada dhigata iskuulka South West Academy, wiilal gabdhaba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa waalidkii dhalay ardada oo ayagana kaalin weyn ka qaatay iskuulkan, oo ayagana qaarkood halkan fadhiya ayaan salaamayaa.
Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta, macallimiinta, maamulayaasha dugsiga degmada Baraawe oo ka soo qayb galay xafladdan. Dhammaan waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, way muuqataa horumarka iyo dadaalka iyo waktiga la geliyey ardadii meeshan ka soo hadlaysay, waktigaas iyo juhdigaas oo ay geliyeen macallimiintoodii, gaar ahaan macallinkooda aas-aasay iskuulka maanta ay ka qalin jebinayaan, Ustaad Abuukar. Waxaa idin leeyahay hambalyo. Midda labaad, waxaad wax u baranayso aayahaagii iyo dadkaaga weeye. Luqadaha ajnabiga la baranaayo waa wax fiican. Xadiid baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nooga sheegay inaan baranno luqadaha ajnabiga. Biayi sabab? Sababtu maxay tahay? Si aan ogaano dhagartooda iyo khiyaanadooda, si aan ogaano. Maanta waxaa farxad inuu ah gabdha reer Baraawa inaan arko oo maanta ku hadlaya luqadda Ingiriisiga. Aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, sababtoo ah anigu mar halkan aan joogay 80-kii macallin aan ka ahaa Baraawe, iskuulaadka laba iskuul ayaa furee. Waxaa dhigan jiray saddex gabdhood oo keliya dhigan jiray, waa Qaasim Baraawe iyo iskuulka la oran jiray Maxamuud Waceesle. 80-kii ilaa 81-dii saddex gabdhoodaa dhigan jirtay, wiilal keliya ahaayeen. Today maxaan arkaynaa hooyadii oo maanta wax baranaysa oo gabdhaheedii soo diraysa, dhahaysa waxbarta, fixiina la jaanqaada, adduunka wax la qaybsada dhahaysa ayaanu arkaynaa. Marka sidaa daraaddeed horumarka runtii la gaaray waa mid aan la soo koobi karin. Gabdhahan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaalkiina hore wada, ha istaagina leeyahay. Kuma sii dheeraanayo. Ardada qalinjibinaysa ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Idinkan waxaa idinkaga doonayaa inaad hore u fidhaaqdaan, aadan meeshiina aadan ku akadina. Macallimiintii idinku soo taxabtibeeshay ee waqti badan idin soo gelisay ka farxiya, ee dad waddankooda iyo dadkooda qofka noqda oo maanta inta adduunkan heerkan la gaaray maxaa lagu gaaray? Diyaaradaa la sameeyey, nuclearaa la sameeyey, waa aqoon, waa aqoon. Aqoonta marka haddii si wanaagsan ardada ay u bartaan, in the future annaga Soomaali ahaan waxaan rajeyn doonaa bal inaan soo saarno diyaaradii nuclear, inaan soo saarno insha Allah. Ilaa hadduu yiraahdo waan gaari doonaa haddii sidaana si ka wanaagsan ay kusii socoto fahamka waxbarashada ay leedahay oo maanta inta dugsigan oo soo bandhigay maanta South West Academy oo kale runtii la helo, kuwa kaloo lamida la helo, in horumar la gaari doono, qaas ahaan bulshada degan reer Baraawe. Ugu dambeyn waxaan ku soo gabagabeynayaa aas-aasaha dugsiga, macallimiintiisa, ardaydiisaba, dhammaan anoo kala saarayn kuwa qalinjibinayo, kuwa dhiganayo intaba, waxaan idin leeyahay guuleysta, horaa loo socdo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tan xigta, aad baan ugu raaligareynayaa maadaama macallimiinta igu waaweynaa iyo dad igu waaweyn meeshaan ay joogaan inaan horboodo agtoo hortaydana aan ka hadlo. Si aysan lamid ah, farxad weyn ay tahay in aan kasoo qayb galo ama lagu martiqaado dugsiga Southwest Academy. Marka ardayda qalinjibinaysana waxaa idin leeyahay waxaa waaye hambalyo, hambalyo, maanta waa maalinteeda ee ummadana ku raaxaysta. Although I'm not one of the graduated today, I'm truly honored to be invited here. Ilaa casuuma oo maanta meeshaan ku martiqaadanahay ayada kaga hambalyeynaa. Sidoo kale soo dhaweynana waa mahadsantahay ustaadi, maadaama adigan meeshan aa noogu casuumtay. Dadka maanta qalinjibinayana waxaan rajeynayaa meeshaan meel kasii sareysa inaad gaartaan, ilaa iyo dunida caalamka inaa waxaa kasoo barataan, heer aa ka gaartaan. Waxbarashada keliya maaha in hal maada ama aqoon keliya hal wax aa barato meeshan aa ku joojisaan. Marka dadka qalinjibinaya waxaa idin leeyahay
Macalin, dadaalkeena meesha lagu ekeenin, hore u sii wada, dadaal badan muujiya si hadafyo badan aad leedihiin aa u gaartaan. Tan xigtana waxaa waaye waxbarasho. Magaaladeena Baraawo baahiyo badan ka jirto oo dhanka waxbarashada ah, sidoo kale dhanka caafimaadka ah. Marka waxaa rajeynaya dadkan inaad noqotaan dadka dabooli lahaa waxbarasho, baahida waxbarashada, aana ummadda kalena waxa ay qaban doontaan. Kule wax dheeraad ah gandhahanimo waaye, waqti baa inoogu socdo. Congratulations, congratulations, all of you. Thank you.
وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan maamulayaasha iyo macallimiinta iyo marti sharafta halkan ay kasoo qayb galeen iyo ardayda dhammaantiinaba. Marka xiga, waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalinjibisay maanta. Waxaan leeyahay alfa mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadal badan inaan ku dheeraadana uma baahni. Waxaan rabaa inaan sheego dardaaran oo keliya, maxaa yeele adduunyada waxay u baahan tahay cilmi in la barto, aakharana waddada loo mari lahaana waa cilmiga leh. Maxaa yeele alcilmu waxaa laleeyahay miftaaxu dunya wa sabiilu alaakhira. Marka man araada addunya facalayhi bilcilm, waman araada alaakhirata facalayhi bilcilm, waman araadahuma facalayhi bilcilm. Insha Allah, marka dadka wax baranaya waxaan leeyahay waxbarashadiina sii wata. Qolada guuleystayaashana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Khayru kalaami maa qalla wadal. Mana rabo hadalka inaan ku dheeraado. Insha Allah, aad u mahadsantihiin. Guuleysta, horena loo socda insha Allah. Maanta oo keliya la guuleystayna markii ugu dambeysa la gaaray, maxaa la yihahdaa, qalanjibin oo keliya kuma eka waxbarashada. Marba markii sii dambeysa waa sii soconaysaa le insha Allah. Qalanjibintana kuma ekaan doonto, waa waxaa sii socon doonta waxbarashada, dhamaad ma lahan insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa guulo fara badan aa gaari doontaan hadduu Ilaahay kala noqdo. Allah billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalinka, macalinka, maamuus dalkeenna kii ku yeeshay magaco loo wada maqsuuday. Maamuus dalkeenna kii ku yeeshay magaco loo wada maqsuuday. Mugdiga iyo jahliga ah isagaa masaxaye macalinkiina. Maskax hagaagsa, murti ka buuxda macalinkaale. Cilmi mugweyno laga macaasho macalinkaale. Cidna lama masaalaye, mulahayow abaalmari. Cidna lama masaalaye, mulahayow abaalmari.